Iyadoo uu maanta bilaabmay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka ayaa 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxaa ka soconaya imtixaanka dugsiyada sare, kaasoo saaka xilli hore loo qaybiyey ardada galaysa imtixaanka dugsiyada, waxaana lagu bilaabay maadooyinka Soomaaliga iyo tarbiyadda. Degmada Xamar Jajab oo ka mida degmooyinka uu ka soconayo imtixaankani ayaa maamulka degmada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay kormeereen goobaha uu ka soconayo imtixaanku ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Waxaan ku sugannahay iskuulka Xamar Jajab. Waxaan ugu soo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Xasan, iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab oo hadda labadaba garbahayga taagan. Iskuulkan maanta waxaa ka bilowday imtixaankii dugsiga sare ee form fourka. Ardada meeshaan imtixaanka ku gelayso waa 359 arday weeyaan. Sideed fasal ayay fadhiyaan. Maadada tarbiyada ayuu ku bilowday imtixaanku. Jawi degan oo nabdoon ayuu nagu bilowday. Kormeerka meeshan nagu yimid wasiirka uu hogaaminayo, fasalada si fiican bay usoo dhiirigeliyeen.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Ismaaciil Maxamed Xuseen, ayaa dhallinyarada galaysa imtixaanka ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda ay labanlaabaan, akhriskana ay badiyaan si ay guul uga gaadhaan imtixaankan ay ka qaadayso dowladda Soomaaliya.
Iskoolkan waxaa ka bilaabanaya imtixaanka dugsiga sare ee form four, waxaana halkan imtixaanka maanta ku gelaya 359 arday, waxayna fadhiisanayaan sideed fasal. Runtii wasiirkana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa booqashadiisa iyo dhiirigelinta uu ardayda iyo maamulka uu u sameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, waana mahadsan tahay. Ardaydana waxaan u rajeynaynaa Ilaahay idinkiis guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Bulaale, oo la hadlay ardada galaysa imtixaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso sare u qaadista waxbarashada, isagoo wasiirku ardada Ilaahay uga baryey in ay ku guulaystaan imtixaankan.
Maanta in loo fadhiisto maadooyinkii koowaad ee lagu furayey imtixaanada form fourka sanadkan. Maanta waa maalin Sabtiya, waa maalin ardayda Soomaaliyeed guud ahaan imtixaanka tarbiyada ay ku bilaabayaan form fourka. Waxaan u nimaadnay inaan soo kormeyno, garab istaagno, dhiirigelinno, aniga iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Guddoomiye Ismaaciil, iyo tiimkiisa gobolka. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dadaalka wasaaradda waxbarashada, macalimiintii soo diyaariyey imtixaanadan, isku dabaridka iyo iskuullada diyaariyey si loo helo jiil waxbarashada iyo qalinka ku tartama.
Kormeerka ay wasiirka iyo guddoomiyuhu ay ku soo mareen goobaha uu ka soconayo imtixaanku markii uu soo dhammaaday ayay sidoo kale guddoomiyaha iyo wasiirku waxay sidoo kale ay kormeer ku tageen MCH-ka degmada Xamar Jajab, iyagoo u kurgelaya xaaladda hooyada iyo dhallaanka ku jira MCH-ka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.